Madmadow, gadgaduud, haaro, balaayo, bakti oo dhan waa isdeyseen haddaa labadaas serum ay isku marsataan. Alaabta maalinlaxaasa YouTube-ka idiin soo geliyey, magaca ay weydiiseen. Tan gaduuda waxaa la dhahaa Anu, tan madowdana waxaa la dhahaa 5 Plus. Serumtan waa vitamin C, laba serum oo kalena way ku jirtaa. Tanna dhowr serum ay ka sameysan tahay. Anyway, sawirka qaata. Dhowr mar ay soo weydiisan, YouTube-kaa soo geliyey. Natus, natus, natus. Baashaan 5 Plus aa aqaanaan, magac kale uma aqaano. Alaabtan wejigaaga hadday bartaan ama haddii skin care-ada kale dhan ay ku naasibi waayaan, ayaga dhan qashkaa ku ridee. Labadan waxaa la dhahaa sheeqal kulli. Wax walba oo xal ah wejiga labadan ay ku jiraan. Haddaad gadgaduuto, dadka haaraha leh, dadka finan ka soo baxo, dadka yani dry iyo oil, labadaas serum waa Korean skin care-ka. Haddaad baratid, wax dhan qashkaa ku daree. Sidoo kale waxay soo weydiiseen moisturizerka iyo kareenka qoraxdan uu isticmaalo. Ani moisturizerkana u isticmaalaa, sababta wejigeyga waxaa waaye dry. Kanna waxaa waaye Sony kareemka oo rice-ka ah, isagana Kuuriyaanka. Alaabtan Kuuriyaanka annaga dukaanka caadinta u tagno baa kasoo iibsanaa magaaladeena. Idinkana online-ka ka dalbatiin. Dadka isoo weydiinaya dhahay linkiga noo soo dir, aniga online-ka ma dalbado, dukaanka caadiya u tagaa, caadiyan soo gataa. Intaana habeenkida marsadaa, maalintiina marsadaa. Wixii aan marsan jiri oo dhan qashinkaan ku daray. Labadan se ii naasibtay, weliga skincare iima naasibin. Sawiro ka qaado. Fi amaanillah.